Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo hadlay, waxa uu ka hadlay roobab dabayla watay oo ka da'ay degmada Salaxley. Xogayuhu waxa uu sheegay in xogay halkaasi ka heleen ay sheegaysay in dadka deegaankaasi uu khasaare baaxad leh soo gaadhay.
Arrintaasi shalayto waxa ay dhibaato weyn u keensatay magaaladii Salaxley, oo runtii ay saameyn aad iyo aad u weyn ay ku yeelatay. Guryo badan ay dumeen, dad badan ay hantidoodii dhibaata kusoo gaadhay. Sida aan xogta ku helayno, 91 guri ayaa ilaa hadda wararka hordhacay ay sheegayaan inay dumeen, oo ay 52 ka midii guryo daara ay yihiin, 11na ay yihiin guryo sandaqada ah, halka 28 gurina ay yihiin guryahan basaska la idhaahdee dadka danyarta inta badan ay dhistaan. Waynu ognahay dadkeenu waa dad aad iyo aad u taag daran, waa dad marka ay dhibaata timaado aan awood haysanin ay kaga badbaadaan, waa dad aan kayd lahayn, waa dad aan dhaqaalo buuran oo ay ku badbaadaan lahayn. Wixii yaraa ee ay muddada isu geygeynayeen, ay isu kabkabayeen, ay noloshooda ku dhisayeen, qofka marka ay dhibaata ka soo gaadho waa marka uu dowladnimada iyo gurmadka iyo dadkiisa u baahan yahay.
Xogaye Khadar Xuseen xukuumadda Somaliland waxa uu ugu baaqay in ay gurmad deg deg ah dadkaasi u samayso.
Marka runtii xukuumadda waxaanu baaq dheer ugu jeedinaynaa inay arrintaas si degdega ay u tagto meesha, usoo qiimayso dadka wixii gargaar degdega u baahan, waayo markii dadkii guryahoodii dumeen amaba guryahoodii jiingadu qaaday, waxaa ku dhacaya markiiba inay noqdaan dad barakacayaala oo dabadda jooga, oo laga yaabo in wixii yar ay guriga u yaalayna ay ka baaba'een oo roobkii ka qooyey oo uu ka xumaaday. Markaa sidaas daraaddeed dadkaasi gargaar degdega ayay u baahan yihiin oo raashin iyo cuntooyina. Sidoo kale waxay u baahan yihiin gargaar ah sidii ay arrintaasi uga soo kaban lahaayeen. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay si degdega arrintaasi ay uga howlgasho.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.